Filimkan ayaa saadaalinaya mustaqbal dunida khiyaaliga ah iyo midda dhabta ah aan la kala saari karin. Tiknoolajiyadda ayaana noqonaysa mid aad u horumarta. Kambani caan ah ayaana sameynaya game khiyaali ah, kaasoona wax walba oo gudihiisa ka dhaca ay si la mid ah ka dhacaya midda bannaanka ah. Tanina waxay la macno ahayd haddii qof gudihiisa uu ku dhinto gameka, si la mid ah dunida dhabta ah wuu ku dhimanayaa qofkaas. Subax subaxaha ka mid ah, sideed dhalinyaro oo New York degan ayaa loo soo bandhigayaa fursad ay ku guuleysan karaan $100,000, waxaana laga doonayaa inay tijaabiyaan game virtual oo khiyaali ah kaasoona la sameeyey. Inkastoona xulashadooda aysan doorasho ahayn, haddana dhammaantooda waxay imaanayaan dhismihii lagu balamiyey. Marka ay kulmeenna waxay ogaanayaan in dhammaantood ay yihiinba kuwo games ka ciyaara. Intaas kadibna isku dabaridaha gameka ayaa soo dhaweynaya, balse ka hor form ayay saxiixayaan. Intaa kadibna waxay gashanayaan dharka loogu talagalay dunida khiyaaliga ah. Ciyaartooydanna waxaa loo ogolyahay inay isugu wacaan magaca ciyaarta ay ku ciyaarayaan. Ugu dambeyntiina waxay xiranayaan dharka dunida khiyaaliga ah. Dharkan difaaca ahna waxa uu ka kooban yahay in ka badan 54 dareemo oo kala duwan. Tanina ciyaartooydan ayay ka caawinaysaa inay si fiican ugu ciyaaraan dunida khiyaaliga ah. Dhammaantoodana waxay bilaabayaan inay diyaar garoobaan marka laga reebo hal qof, kaasoona terrorist lagu magacaabay. Ninkanna wuxuu ahaa mid tiknoolajiyadan shaki weyn ka qabay, maadaama uu ka aaminsanaa inay tahay mid dhibaato u geysanaysa. Intaas kadibna waxay u sheegayaan inuu iska aado gurigiisa. Si kastaba ha ahaatee, albaabku wuxuu noqonayaa mid aan furmaynin. Halkanna waxaa soo baxaysa in ciyaarta aysan marna bilaabanaynin ilaa dhammaantooda ay diyaargarow galaan. Ugu dambeyntiina terrorist waa lagu qancinayaa inuu gashto dharka dunida khiyaaliga ah. Intaas kadibna waxaan arkaynaa isbeddel ku imaanaya dhismihii ay ku jireen. Dhammaantoodana waxay aad uga argagaxayaan isbeddelka dhacaya. Sidoo kalena isbeddelka derbiga keliya kuma eka, oo dharkoodana wuxuu bilaabayaa inuu isbeddel ku yimaado, iyagoona loo xirayo dharka ciidanka. Mid ka mid ah kooxdan wuxuu isku dayayaa inuu taabto dhalo halkaa taalay, balse gacmihiisa way ka dhex baxayaan. Mid kalena wuxuu isku eegayaa miraayadda, balse wuxuu ogaanayaa in isla qolkii caddaanka ahaa uu ku jiro. Intaas kadibna marka koofiyadda ay xirteen, waxaan arkaynaa in bannaanka uu ka muuqdo burbur aad u baahsan. Intaas kadibna Reaper ayaa nala barayaa, isagana wuxuu sheegayaa in dunidan khiyaaliga ah uu mar hore ku riyoon jirayba, haatan uu u arkayaba si dhab ah. Taa la ajligeedana isaga wax walwal ah kuma aysan haynin ciyaartan. Ayaga oo yaabanna waxay durbadiiba arkayaan kabtankooda, isagana wuxuu ku amrayaa inay si ciidannimo ah u istaagaan. Qof walbana wuxuu la yaabanaa ninkan, balse waxay ogaanayaan in ninkan uusan dhab ahayn, sidoo kalena uu ka mid yahay dunida khiyaaliga ah. Markay iska saareenna koofiyadda, durbadiiba ninkii way weynayaan. Tanina waxay ka dhigaysaa kooxdan inay aad ula yaabaan waxa dhacaya. Intaas kadibna biskoolada ayaa loo qaybinayaa. Marka biskoolada ay liifka la gafgafeenna, kabtanka ciidamada ayaa mid ka mid ah si bareer ah xabad ugu dhufanaya. Tanina waxay ka dhigaysaa in difaacii ku xirnaa uu waayo. Isagana wuxuu uga digayaa inaysan ku dhicin xabad kale, maadaama marka ay si toos ah u weynayaan difaaca caloosha ugu xiran. Dhanka kale, kabtanka wuxuu u sheegayaa in dhismahan ay ka buuxaan koox argagixiso ah, sidaa awgeedna looga baahan yahay inay ka takhalusaan dhammaantooda. Qof walba oo kooxdan ka mid ahna waxaa la siinayaa dhiig u gaar ah. Ciyaarta ayaan si toos ah ugu bilaabanaysaa dabaqa 25aad. Kooxdanna waxay bilaabayaan inay hareeraha eg eegaan. Si kastaba ha ahaateene, si lama filaan ah nin argagixiso ah ayaa baas ku furaya kooxdan. Nasiib wanaagna Shooter oo ka mid ah kooxdan ayaa dilaya ninka. Halkanna waxaan ogaanaynaa in Shooter uu yahay nin aad u tababaran. Dhammaantoodana way ku farxayaan inay haystaan nin sidan oo kale u tababaran. Intaas kadibna kooxdan waxay u soo gudbayaan dabaqadii ka hooseysay. Dabaqadan 24aadna waxay ahayd mid korontada ay zaa'id ku ahayd, waxaana intaa kadib la siinayaa kooxda hub kale oo casri ah. Halkan waxaan ogaanaynaa mar walba ay dabaqada hoos uga soo degaan in halista ay sii badanayso. Intaas kadibna nin lagu magacaabo Alta ayaa tooganaya mid ka mid ah argagixisada. Dilkan kadibna Olta wuxuu sii wadanayaa dilalkiisa, isagoona cadow fara badan dilaya. Dhanka kale, Reaper wuxuu ahaa midka ugu dilalka yaraa, isagana waxaa tooga rabay cadowga. Si kastaba ha ahaatee, Shooter ayaa ka badbaadinaya tooganayana ninka, balse inta borseeskaas lagu jiray Shooter ayaa ku dhaawacmaya, isagoona weynaya difaacii xabadka ugu xirnaa. Dhanka kalena gabar Taylor lagu magacaabo ayaa aad uga xumaanaysa dhaawaca Shooter soo gaaray, iyadana waxay jeclaan lahayd in beddelkiisa ay ayada dhaawacanto. Si kastaba ha ahaatee, saaxiibteeda Mustang ayaa bilaabaysa inay dejiso ayada. Si lama filaan ahna xubnaha shanaad ee kooxdan Cox laba mar ayaa la tooganayaa. Tani awgeedna difaaciisa ayuu ku weynayaa, xanuun awgiisna wuu oynayaa. Dhammaan kooxda inta kalena argagax iyo dareemayaan, maadaamay u malaynayeen in dharkan uu difaaci doono.
Sidoo kalena marka uu iska saaray koofiyadda, si lamid ah xanuunka weli wuu dareemayaa. Durbadiina waxaa lagu dirayaa cirbadii caafimaadka ahayd. Si lama filaan ahna jirkiisa wuu caafimaadayaa. Haatanna wuxuu aaminayaa in gamekan uusan ahaynba sidii ay u malaynayeen. Xabadda ugu horeysa ee kugu dhacayso ma ahan mid wax ku dhibaysa, balse xabadda labaad waa mid dilaysaba ayaga. Tani awgeedna dhammaan kooxda waxay go'aansanayaan inay iska joojiyaan ciyaarta. Terroristna wuxuu isku dayayaa inuu iska saaro koofiyadii madaxa ugu jirtay, balse wuxuu ogaanayaa inuusan iska saari karin. Tanina waxay la macno tahay in dhallinyaradan ay ciyaarayaan game dhimasho ah. Si kastaba ha ahaatee, ciyaartooydan ma aysan ogeen in haatan ay bilaabatayba qaybta xigta ee ciyaarta. Tanina waxay la macno ahayd in cadowga dhismaha ku jira ay sii badanayaan. Ka hor inta Shooter uu ogaaninna waa la tooganayaa isaga. Bannaanka ciyaartooyda kalena sidoo kale waa lasoo weerarayaa, balse si kastaba ha ahaatee ayaga way ka badbaadayaan. Intaas kadibna Taylor waxay isku dayeysaa inay u gudubto dabaqada xigta. Si kastaba ha ahaatee, sharciga ciyaarta kama aysan mid ahayn, maadaama ay ciyaarta haaf uga dhiman tahay, qasabna ay tahay in marka hore dabaqadan ay dhammeeyaan cadowga ku jira. Durbadiina Reaper ayaa caqli keenaya, isaguna bam ku tuuraya cadowga oo meel wada taagnaa. Daqiiqado kadibna kooxdan waxay ogaanayaan in cadowga ay dhammaantooda wada dhinteen. Marka wax walba ay degeenna, kooxdan waxay arkayaan Shooter oo dhulka yaala, waxayna ogaanayaan in Shooter uu dhintayba. Tanina waxay la macno ahayd inay aaminaan in ciyaarta gudihiisa ay ku dhiman karaanba. Ka hor intaysan u gudbinna ciyaarta xigta, Terrorist ayaa usoo jeedinaya inay iska saaraan koofiyadda, balse mid ka mid ah The Chief ayaa bilaabaya inuu uga digo arrintaas, balse Cox iyo Terrorist ma dhegaysanayaan hadalkiisa, waxayna isku dayayaan inay si xoog ah koofiyadda isaga saaraan. Tanina waxay sababaysaa in kabtankii khiyaaliga ahaa uu soo muuqdo. Durbadiina wuxuu bilaabayaa in Terrorist uu aad u garaaco kabtanka, ayaan intaa kadib uga digaya inuu mar kale sameeyo sidaan. Ugu dambeyntiina kooxdan waxay aqbalayaan in sida keliya ciyaartan uga bixi karaan inay tahayba inay dhammaystaan ciyaarta. Intaas kadibna siday u socdeen waxay soo gaarayaan dabaqa 20aad. Dabaqanna waxaa keliya lagu dagaalamayaa mindiyo, maadaama gaasis kala duwan ay goobta yaaleen, tanina ay sababi karto inuu qarax dhaco. Daqiiqadii ugu horreeyay ciyaartane The Chief wuxuu ku suganayaa in la dilo, balse Alta ayaa badbaadinaya. Intaas kadibna kooxdan waxay sidoo kale sidii la rabay uga soo baxayaan dhammaan leveladii ku xigay. Si kastaba ha ahaatee, waxay weynayaan ciyaartoy aad u kala duwan. Dhanka kalena Mustang waxaa usoo haraysa keliya hal cirbad, balse Reaper iyo Cox hal mar ay dhaabac noqonayaan, iyadana waxay ku wareeraysaa midka ay siin lahayd. Si kastaba ha ahaatee, Terrorist ee goobta imaanaya, isaguna Cox badbaadinaya. Intaas kadibna markii ay leveladii xigay ay ka gudbeen, ciyaarta hadda waxay noqonaysaa mid sii adkaanaysa. Sidoo kalena dhammaan cirbadihii daawooyinka way kasii dhammaanayaan. Mar kalena Terrorist wuxuu isku dayayaa in qolka dhalada ay ku jiraan uu jebiyo. Marka uu xoogaa wadayna, durbadiiba kabtanka ciidamada ayaa joojinaya. Kabtankana Terrorist si xun ayuu u garaacayaa ilaa lugtiisa ay noqotay mid jabtay. Haatanne maadaama Terrorist uusan soco karin, balse Terrorist wuxuu u sheegayaa inay halkan isaga tagaan. Ugu dambeyntiina Terrorist halkan ayuu ku dhimanayaa. Levelka xigay ee ciyaartana kooxdan halgan adag ayay muujinayaan, inkastoona levelkan cadowga uu ahaa mid aad u tiro badan. Taylor oo ahaydna mid aan weli wax dilin waxay isku qarinaysaa qol halkaa ku yaalay, iyadana waxay soo baxaysaa markii ay xaaladda degtay. Ugu dambeyntiina hal qof ayay dilaysaa, iyadoona isku diyaarinaysa inay dilal kala geysato. Markay ciyaartan dhammaysteenna kooxdan waxay helayaan xoogaa yar oo nasiino ah. Cox ayaan intaa kadib sheegaya in dhammaantooda ay yihiinba kuwa aan saaxiib iyo family aan lahaynba. Halkanna waxaa soo baxaysa in kooxdan si gooni ah loo soo xulay, maadaama qoys kale aysan lahayn, tanina loogu talagalay inay ku dhintaanba ciyaartan. Qof kale oo guriga jooga oo ka taxadaraya ama ka fikiraya ma jiro dhammaantooda. Xogtan ay ogaadeen waxay kasii dhigaysaa inay xanaaq kasii qaadaan, ayagoona isku sii diyaarinaya levelka xiga ee ciyaarta. Marka ay soo gaareen ciyaarta xiga, waxay arkayaan kabtanka oo si xun u garaacaya mid ka mid ah cadowga. Isagana wuxuu u sheegayaa in ninkan uu og yahay baasweerka bamka ku xiran dhismahan. Howlgalkan maadaama uu ahaa mid aad u fudud, kooxdan waxay bilaabayaan inay koronto ku dhejiyaan. Durbadiina Reaper wuxuu bilaabayaa in baasweerka loo sheegay uu geliyo. Si lama filaan ahna iftiinka ayaa tagaya. Isla markii uu iftiinka soo laabtayna cod ayaa bilaabaya inuu digniin siiyo ayaga. Halkanna waxaan ogaanaynaa in ninkan maxbuuska ah uu siiyeyba baasweer lagu activate gareynayo bamka ku xiran dhismaha. Si kastaba ha ahaatee, tanina waxay la macno ahayd in keliya ay haystaan 30 daqiiqo si ay hoos ugu degtaan sagaal biyaano. Taylorna waxay bilaabaysaa inay disho ninkii u sheegay baasweerkii qaldanaa. Si lama filaan ahna Olta ayaa bilaabaya inuu la dagaalo kooxda inteeda kale. Ugu dambeyntiin wuxuu joojinayaa kadib markii kabtanku uu ogolaaday inay isticmaalaan wiishka. Ugu dambeyntiina kooxdan ayaa soo gaaraya dabaqada saddexaad, iyadoo waqtiga 25 daqiiqo ay uga dhiman tahay. Reaper ayaana soo jeedinaya in dhammaantooda ay ka joogsadaan. Si kastaba ha ahaatee, Alta ayaa bilaabaya in amarkaas uu jebiyo, wuxuuna bilaabaya in Reaper uu biskoolad ku qabto si uu isaga xabadda soo aadaysa uu ugu aadiyo. Alta waxa keliya uu doonay ayaa ahayd inuu isaga badbaado. Durbadii uu cadow soo muuqdayna, Reaper wuxuu isku dayayaa inuu isdifaaco. Si kastaba ha ahaatee, Reaper wuxuu noqonayaa mid halkaas ku dhimanaya. Nasiib xumane, Alta wuxuu bilaabay inuu iska ooyo, isagoona ka shalaynaya dhimashadii ku dhacday Reaper. Intaas kadibna kooxda inteeda kale ayaa dagaalka soo galaya. Durbadiina waxay ka adkaanayaan ciidamada, balse ma aysan ogeyn in Alta uu sabab u yahay dhimashada Reaper. Dhanka kalena, Taylor waxay isku dayaysaa inay raadiso cirbado daawooyin ah si ay markaa Reaper uga gaarto. Markii ay hal xaba heshayna, durbadiiba Alta ayaa ka daba imaanaya, isagana wuxuu bilaabayaa inuu halkaa ku toogto ayada. Meydka Taylor ayuuna halkaas uga dhaqaajinayaa. Daqiiqado kadibna Cox iyo Alta ayaa is arkaya. Altana wuxuu iska dhigayaa sida nin aad uga xun dhimashada saaxiibadooda ku imaaday, balse nasiib wanaag Cox wuxuu arkayaa meydkii Reaper, sidoo kalena wuxuu arkayaa magaca Alta oo derbiga ku qornaa. Tanina waxay u muujinaysaa in Alta uu yahay qofka dilay labadooda. Cox ayana islamarkiiba bilaabaya ninka manaxaha ah inuu dilo. Labadoodana dagaal qaraar ayaa dhex maraya. Intaas kadibna Cox ayaa bilaabaya inuu bir madaxa uga garaaco si kabtanka uu halkaa u imaado. Tanina waxay ka dhigaysaa kabtanka ciidanka oo aad u xanaaqsan in Alta uu halkaas ceejo ku dilo. Haatan kooxda waxaa ka soo haraya Cox, The Chief iyo sidoo kale Mustang. Saddexdooda ayaan ugu dambeyntii soo gaaraya dabaqa koowaad ee ugu dambeeya. Saddexdoodana waxay la kulmeen cadow aad u tiro badan. Inta lagu jirayna Cox xabad ayaa ku dhacaysa. Ka hor intuusan cirbadda isku darinna, Mustang ayaa sidoo kale dhaawac noqonaysa. Sida awgeedna halkii cirbad uu haystay ayada ayuu ku dirayaa. Coxna halkaas ayuu isaga ku dhimanayaa, iyadoo bamka uu keliya sakama yar ka dhimnaa. The Chief ayaa bilaabay inuu batamka isku turo, halkaas ayuuna ku daminayaa. Ugu dambeyntiina dunida khiyaaliga ahaa way dhammaanaysaa. Labadoodana waxaa dib loogu soo celinaya qolkii caddaanka ahaa. The Chief waxaa ku hareereysmaya ciidamo aad u tiro badan, balse isaga lama yaabayo arrintaas. Halkanna waxaan ogaanaynaa in The Chief uu ahaaba qofka nidaamiyey gamekan, isagana uu sidoo kale ahaa qofka ku qamaaray naftooda. Ka hor inta Mustang aysan wax sheeginna, ciidamada ayaa qaqabanaya ayada. Halkanna waxaan arkaynaa xogta dadkii dhintay oo la daleedayo si markaa aan loo ogaanin xogtooda. Filimka ayaa intaa kadib isku jaraya iyadoo nala tusanayo dhaawacyadii dadkii dhintay oo lagu xirxiray baco gooni ah. Mustang markii ay soo kacdayna, The Chief ayaa ka hor imaanaya isagoo wada boorso ay ka buuxdo lacago aad u tiro badan. Isagana wuxuu uga digayaa inay iska ilowdo wax walba oo lasoo dhaafay, ayadana ay isaga raaxaysato nolosheeda sida isaga oo kaleba. Ugu dambeyntiina Mustang iyadoo aan doonin ayay ku raacaysaa. Si lama filaan ahna nin kale ayaa Mustang isku dayay inuu la dagaalo. Nasiib wanaagne Mustang way ka adkaanaysaa. Intaa kadibna nalka ayay tooganaysaa. Halkanna waxay ku baabi'inaysaa ayna ku dilaysaa dhammaan ciidamadii The Chief uu watay. Dhammaadka muuqaalkana Mustang boorsadii lacagta ahayd ayay kusoo tuuraysaa isaga, iyadoona u sheegaysaa in lacag dhiig kusoo daatay aysan marna doonaynin. Ugu dambeyntiina waxay kasoo baxaysaa dhismaha, iyadoona noqotay qofka keliya ee ka badbaaday. Halkaas ayuunu ku dhammaanaya filimka. Haddaba daawade, ka waran haddii aad ciyaartan ku jiri lahayd, maxaad samayn lahayd? Inagula wadaag qaybta commentiga, sidoo kalena inagu soo biir si kusoo gaaraan muuqaalada noocan oo kale. Like na saar muuqaalka, wax badan ay naga caawinaysaa. Mahadsanid.